Ardayda maanta ka qalin bedelinaysa jaamacadda waa arday la diyaariyey, wakhtigoodii loogu talagala qaatay. Jaamacadda Green Hope, sidaad og tihiin, intiina dhigatay iyo inta waalidiintaba ay ka warqabaan, intii hore uga qalin jabisan ay ogtihiin, waa jaamacad ka mida jaamacadaha ugu muhiimsan marka laga hadlaayo jaamacadaha ku yaalla dalka. Anugu waxaan ahay hogaamiyaha kasma cilmiyeedka culumta dembiyada iyo amniga, oo aan u malaynayo inay tahay jaamacaddii ugu horreyday ee ku dhiiratay ee bilowday ee dhigtay ilaa iyo haddeertaan, arday fara badan oo ka qalin jabisayna ay hadda u shaqeeyaan qaranka. Ardayda maanta ka qalin bedelinaysa jaamacadda waa arday la diyaariyey, wakhtigoodii loogu talagala qaatay, maadooyinkoodii iyo shuruudihii cilmi ee looga baahnaana dhammaystirtay. Waa arday annaga muddo dheer nala joogtay oo aan doonayna maanta inaan bulshada ku soo celinno oo aan markhaati uga dhigno. Xafladdaanu waa markhaatigelinta aan ku markhaati gelinayno bulshada qaybaheeda kala duwan in ardada meeshaa fadhisaahi ay dhammaysteen shuruudihii iyo waajibaadkii cilmiyeed ama waxbarasho ee laga rabay, oo aan hadda ku wareejinayno, ku celinayno bulshada haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa oo aan aada ugu rajo weynahay in bulshadu naga guddoonto, lagana faa'iidaysto cilmigooda iyo aqoontooda iyo adaabta ay leeyihiin intaba in looga faa'iidaysto. Ardada runtii wakhti badanaan gelinay, maaragtay, aadaan u diyaarinay. Dee cilmiguna qofka bini aadamka ah waxa ugu weyn oo u qabtaa waxa waaye inuu hormariyo naftiisa iyo fikirkiisa. Waa laga yaabaa qolo badan oo ardayda ka miduhu inay walwal ka qabaan, sida inta badan dalka laga sheego, mustaqbalkooda la xiriira shaqa ku helista iyo cilmiga ay barteen. Laakiin qofka qaba fikirka ah oo ku jiro waxaad wax u baratay inaad shaqo ku hesho, qofkaas fikirkiisa waxbaa qabyo ka ah. Cilmiga marka koowaad waxaa loo bartaa inuu naftaada anfaco, inuu ku tuso waddada suuban. Waxaa loo bartaa in aad bulshada dhex geli karto oo aad ku dhex noqon karto qof ammaan ah, aamin ah, oo bulshada la noolaa kara, waafaqina kara nolosha bulsho ee ka jirta dalka. Sidaa daraaddeeda, adiga oo aan wakhti badan gelinaynin ama walwal badan aan gelinaynin meesha aad ku dambayn doonto, maxaa yeele waxaan nahay dad muslimiina oo aaminsan Ilaahay inuu isagu wakiil ka yahay, qof walbana risaaqadiisa iyo meesha uu ku dambaynayo Ilaahay uu qoray ayaan aaminsannahay. Marka adigoo aaminaadaas haysta, cilmi ahaana diyaarsan, inaad walwalka noocaasa qabtaahi wuxuu u baahan yahay inaad calooshaada ka saarto oo aadan walwalka noocaasa qabin. Waxaa lagaa rabaa dadaal, waxaa lagaa rabaa dulqaad, waxaa lagaa rabaa hufnaan, waxaa lagaa rabaa dhowrsanaan aad ku dhowrsanaanayso cilmiga aad baratay iyo aqoonta aad bulshada kula laabanayso. Intaa waxaa noo dheer, haddaan nahay bahda jaamacadda Green Hope, oo aan anigu si khaasa ugu hadlayo macallimiinta afkooda, waxaan rabnaa inaad ilaalisaan mas-uuliyadda iyo xilka aad maanta la wareegeysaan oo ah title-ka ama magaca ah jaamici inaad qofku noqday. Jaamicinimada inaad ilaalisaan rabnaa, maxaa yeelay haddii aadan ku dhowrsanaanin cilmiga, waxay aflagaadadu dib ugu soo laabanaysaa macallimiintii wax ku bartay iyo jaamacaddii aad ka baxday. Waxaan u baahannahay marka inaadna dhowrtaan, waxaan u baahannahay inaad nala shaqaysaan, waxaan u baahannahay inaad jaamacadda garab istaagtaan haddii Ilaa yidhaahdo. Intiinaan naga tagtay ee waxna maaragtay hadda dufcaddii dhammaysatay heerkii koowaad, waxaan rabnaa beddelkeedii inaad ka shaqaysaan inay jaamacadda yimaadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Qof walboo adinka inka midihii sanadahan ama arday ayaa qaraabadiisa ama familkiisa ama asxaabtiisa ah ayaa qalin jebinaysa. Waxaan rabnaa marka meeshii aad bannayseen in la buuxiyo, weliba intaad bannayseen ka badan in la buuxiyaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay jaamacaddu haddii aysan u qalmin in wax laga barto, adiguba kama aada barateen. Barashada aad ka baratay ayaa caddaynaysa jaamacaddu inay tahay jaamacad mas-uuliyadda ilaalinaysa, jaamacad cilmigu yaallo. Sidaa daraaddeeda dadka Hadda jaamacadaha soo gelaya waxaan rabnaa inaad soo dabtaan oo aad soo duwdaan oo haddii Ilaah yidhaahdo aad dankeena keentaan. Waalidiinta dhalay ardada maanta qalin jebinaysa ama ehelada iyo qaraabada waxaan leenahay hambalyo. Waxa waaye ilmaha waa ku dadaasheen, annaguna waa ku dadaalnay, waa loo wada dadaalay. Haddii Ilaah yidhaahdo wixii intaan ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa khayr iyo barwaaqaan rajaynaynaa. Anigoo ka wakiila macallimiinta jaamacadda Green Hope waxaan idin leeyahay hambalyo. Ilaahay ha idiin barakeeyo caqligiinna iyo cilmiga aad barateen iyo cimrigiinna intaba. Hambalyaan leeyahay. Waxaa nala jooga marti nooga timid waddamo kala duwan oo ka socota jaamacadda Kesmonds International University oo aad u jeedaan, oo badankoodu inta meesha fadhisa ay iyaga naftirkoodu yihiin qalinjabiyaal ka qalinjabinaya heerarka kala duwan jaamacadda. Sidaa daraaddeeda ardayayna leeyihiin, isku bahaan nahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo in sidaa loo ogaado, la soo dhoweeyo, la marxabeeyo haddii Ilaah yidhaahdo, maadaama labada jaamacadood ay bahwadaag yihiin. Sanadihii lasoo dhaafana annaga naftirkeenna sidoo kale waan safarno, waan u tagnay, si fiicanayna noo qaabileen oo ay noo soo dhoweeyeen. Dee Soomaaliduna dad dhaqan ula waaye soorista martida iyo ilaalinteeda iyo dhowristooda. Marka inaan haddii Ilaah yidhaahdo aan soornaa nala ka rabaa oo aanaan u kala harin, maxaa yeelay hadda waxa ay nagala laabtaan waxay kula laabanayaan waddamadoodii, wixii ay arkeenna way la wadaagi doonaan waddamadoodii. Marka waxaan rajaynaynaa inaysan naga gudbin wax maaragtay magac xumaa, aysan naga gudbin oo ay naga gudbiyaan ammaan iyo soo jiidasho iyo soo dhoweyn inaan samayna haddii Ilaah yidhaahdo. Hambalyaan idin leenahay, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.